Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada. Andaliish, andaliisha Soomaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, niman isku magacaabay ururka samabta bixinta ummadda Soomaaliyeed oo ninkan masaajidka wax la galay eryanayay. Markii Imaaraad uu ninka masaajidka wax la galay uu ku dhawaaqay inay ka baxaan, ninka hadlay miyaad aragteen? Samata bixintii, ninkii ku samata bixinayey wax jubuqa oo jabaqa miya ka haysa? Waayo, waa niman mushahar ka qaata oo ay qabaan Imaaraadku biyogelin. Ummadda yahay, waxbaan idiin sheegayaa saaka, si wanaagsan ii dhegaysta. Wax allaale waxay samata bixinaya ma jirto. Nin waliba Imaaraadka, ninkaa makhnuudkaah ee aad aragteen ee adduunyadii ku fashilmay ee baaba ah ee rogmadkaa ayaa mushahar laga qaataa, waana mar walba upgrade baa loo sameeyaa biyogelintooda. Niman wax kale ka hadlaya maaha. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraanoo waad ogtihiin. Nin jubbu ka yidhi iyo dalkoodaa baaba'aya iyo eeg, waa lagu shaqaystaa. Horaan idinku sheegay, magacan Soomaaliyeed dad baa ku shaqaysta. Haddii Soomaali baaba'aysana, jubuq iyo jabaqtoona laga maqli maayo. Waa nimankaas ku magacaabay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Balade dhegaysta, waxay samata bixinayaan hooyadeed bay ka tahay. Ya waa inay waddadii harraqlaysa saaraan. Waa yahay, taasi waa qodob iyo nimanka beenta sheegaya. Ummad yahay, waanigaa idiin iftiimiyey. Qodobka labaad, waxaynu ognahay xaafadda iyadu inay Yuhuudu carartay. Wafdi baa tegaysa, ila dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta. Wafdi ayaa tegaysa Yuhuud. Wafdidaa waxa la qabadsiinayaa, la kaxaynayaa, taariikhdii Yuhuuddaa la tusayaa, xasuuqii baa la tusayaa, gidaaraday xoqxoqdeen baa la tusayaa, kuwana lefaysta lafahii baa la tusayaa, wax walba waa la tusayaa. Marka wax meel walba lasoo mariyo ayaa maxaa laga Tawraad ayaa lagu baabtays garaynaya, ashhaada Tawraaddaa loo qabanaya. Waxay ogeydeen Korandhaqle inuu warqadii nagala cararay oo ula tegay Amxaarka, karbaashiyo inta lagu xidhxidhay, biyo la geliyey, caleen la geliyey, laama caleemaha oo la geliyey biyo, waa tiisaa loo marinayay sidii daar la rinjiyeynayo. Baptize bay ahayd, baptize. Kuwana waa lasoo baptize garaynaya. Waa yahay, yaa naclatullah, Yuhuud shaqa Ilaahay kuma lihin. Laa ilaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in berrito dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii rifrif, ila waa rifrife, rifrif yar baa ka hadhay, inay imanayso maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed. Waa yahay, waa wasiiradeedii iyo dowladdii baa imanaya. Su-aal baa taal halkan: yaa shir guddoominaya? Maalintii dhoweyto yaa shir guddoominayay baa taallay. Isaaq baa shir guddoominayay oo Saalax baa shir guddoominayay, iminkana isagaa shir guddoominaya. Waayahay, wasiiradaasoo dhan iyo waxa dowladda u shaqeeya oo dhan, wasiirra ku-xigeenku agaas way imanayaan. Waa hagaag. Marka ay yimaadaan maxay sheegayaan? Bal aan eegna taana. Marka waxa u yaalla oo ay ka hadleen maalintii dhoweyto inaan ummadda la cunaqabataynoo waa kan Sacuudigu yidhi anigu xoolaba ka iibsan maayo. Waa hagaag. Halkaana qodob baan ka odhanaya. Mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacdo ee waranka dhiigay. Markeedii horeba xoolaha nool Burcaa lahaayoo laga qaado oo laga xaday.
Ama cunaqabatayn ha lagu soo rogo, ama hooyadeed ha lagu waxeeyo, ama sidii doonaha looga si allaale si ay ka yeelan. Awal horeba dulmigu annaga isku wadnay. Airport ma lihin, hawaa la xidhay bay kuleeyihin. Awalba ma airport baan lahayn, waxbaa noo soo marayey xoolaha yagii noolaa, iskuulkii Germany. Adeerow, aakhire mooyaane ma iftiinka laydinkala qabadsiiyo. Wax allaale wax iga galay wallaahi baana jirin. Dulmi ise dulmi, kii wadaaba waa dulmi. Ya waa lay dulmo, waa ka aamusaya, wallaanan ugu aamusayn iyo billa iyo talle. Waa yahay, taasina Soomaalay waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay meel kasta oo Imaaraadku inaga haystay airport yaroo gooniya ayuu ku leeyahay, airport yaroo gooniya, hadday tahay Jubbaland, Puntland, Hebeland, waxaas oo dhan min air macal koonfurta airportna yaryar buu ka samaystay. Waa nin intuu ina degay wix allaale wixii siyaasi lagu sheegayay biyogeliyey oo aan xabadi ka noolayn, si allaale sidii la doonaa waddankeenna laga yeelo. Waa hagaag. Waxa dhacay ila Ilaahay baa ka soo gaadhay. Yamanta waxaa la doonaya in la kala qaybiyo oo qaybtay qabsadaan ay Yuhuudda dejiyaan oo Sacuudiga iyo Yuhuudda xuduud bay yeeshaan. Laantanna waxaa la doonayaa inay degaan oo iyaga iyo ay xuduud yeeshaan. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, shaxda uu makhnuudka Imaaraadku iyo khaniiska ahi inoo dhigay eega, Soomaalay. Waayahay, markaa waxaa taalla yaanu shalfad ka qaadin meel kasta. Waxaan arkayay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo oo leh wax alaale wax nalaga qaadi karaa ma jiro, Imaaraad ma tegayo. Sharci adduun baa jira, sharci adduun ayaa jira. Shaambadiina nimankaa Xamar baa haysta, wax joogaya ma jiraan. Farmaajo waa kii ka saaray, waa ogeydeen meel kasta. Wuxuu waqooyiga uga saari waayey baan idiin sheegaya. Haddaba nin Daarooda buu ahaa, nin Mareexaana buu ahaa, Siyaad Barre isxigeen. Wuxuus yidhi haddaad taataabato lafihii bay dib u soo guranayaanoo adeerkii baa sidaa noo galay, ila dadkan waa isgaranayaan. Markaasuu is yidhi bal wada hadal ku dayo. Waa kii lahaa dee caasimadda qaata oo madaxweynaha qaado hoo aan kugu wareejiyo. Idinka arkay ee koranku aan baday gaadhigiisiiba galay. Tuu ka baqayay taasuunbay ahayde, intii kaleba oo ka saaro. Waa kuwan imika ku andacoonaya Farmaaja waxba naga qaadi waaye, waayo oohintoodu diiday oohintooda. Laakiin se nimaan oohintooduba karayn ayaa loo soo daayey imika. Bal waynu eegaynaa ninkii masaajidka wax la gala sida uu yidhaahdo ayaynu eegaynaa. Taasina waa qodob. Balse waxa meeshii yaalla, Yuhuuddina imika waxay taagan tahay inay ka noqoto oo taa waa badaan gala. Waxaa la hordhiga 45% waqooyi bariya iyo galbeedkii oo rifrif ah oo imika dabka laga shidayo, dabka laga qaadayo. Waxaan u malaynayaaba idinku Yuhuudiya waxbaa ka hadlayseene, waa in la Soomaaliya laysu soo xaraynayo oo tii laysugu soo xaraynayey uu ninkaa Cira dhigay, tii Soomaali laysugu keenayay. Mid baa saylmaadareyaal meesha taalla, ilaa waa la garnaqsadaaye. Koonfurina ma hayso sidii Soomaali isugu iman lahayd. Ilaa hadalka haddaad ka sinaysato dee waa lagu ceeboobaya. Koonfuri Soomaali say isugu iman lahayd ma haysato. Waxaan inoo yaalaana wax Soomaali isu keenaya maaha. Wax ka hadlayo le war sidee Soomaali isugu iman tahay oo aqoonyaha ama dee waxgarada ma jiro. Waa munaafaqad, waa tuugo, waa been, waa shahaad la'aan, waa qaar Yuhuud u cararay, ma jirto. War dadkan maxaa kala kaxeeyey? Waa ogtihiin dee wixii kala kaxeeyey, waynu ogni waxa kala kaxeeyey. Waxaanay qorteen ee kule nin dhanbe ma tiid oo haddaa maxaana nin barhkii ma nin baa kula joogayaa tirahdo nin dhan ma tiido nin barhkii. Markaasaa maamul waliba nin barhkii sameeyey. Ila taa yaan ula eedayn Xamare.
Garooway ka jirta oo Hargeysay ka jirta oo Kismaayey ka jirta oo meel kastoo maamul ka jiro waa nin barhkii oo 4.5 saas wax lagu qaybsadaa. Been idiin sheegi maayo. Marka maxaa markaa wax allaale wax isleh? War dadkan wixii kala kaxeeyey maxay ahaayeen? 60kii baan keenay, wallaahi oo bilaahi beentaan ku naca reerkayaga. United Nation hadduu na kala dhex galo, wallaanaan u heshiinay. Waxay ku leeyahay 60kii baan keenay. Ilaahii abuurtay yay been u sheegeen. Way kala socdeen, iyagaa kala socday, sidaa ay u kala socdaan imanka. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Wuxuu isagu kala kaxeeyey oo isagu kala socday ayuu madda kala ka saaraya. Calan baan keenay, sidaan aan u keenay caynkan, saasay soo haysteen. Garxajisiyaa walbay haystay, Habar Jecliya waxaasay haystay, saasay soo haysteen. Iyaga oo yaacaya ayaa Xamar galeen, Talyaanigiina waa laqa. Marka inay yidhaahdaan bay ahayd, wixii aynu ku cararay ee ina eriyi maxay ahaayeen? Dee innaga iskhiyaameynayni. Reer Garxajis madaxtooyada ha qaatay iyo awal madaxtooyada ha Habar Jeclaa waxa ha qaatay, waxaasaynu la ordin, wax kalaynu la socon ma jiro. Ilaahay beenta ka daayay, wuu idin arkaa, waa googo'aysaan haddaad joojin weydaan beenta. Hargeysaay, been idinkiyo Ilaahay toona idiin sheegi maaye, ummadda waydan baranaysaa. Waxa xaq u leedihiin sheega, waxa khaldan sheega ee aydan ku iman karayn. Laakiinse haddaad been la wareegto, cid kaa yeelaysaa ma jiro. Koonfurna ma joogo wax Soomaali isu keenaya. Inuu run baan idiin sheegaya, kuwanina ma hayaanba. Dee waa nimanka cararka Yuhuudda u galay, Yuhuudda ya oo nimankaa Yuhuudda magansaday. Nimankaa waxaan kaloo idinka ilaaway, marka dhulkaasoo dhan la mariyo, dhulkii Falastiin lagu laayayna waa la marinaya. Hadda iyaga waxaa la marinayaa dadkii laga laayay iyo taariikhdii genocideka lagu sameeyey. Markay mariyaan ayaa genocideka iyo rogmadkii ay sameeyeen la tusaya. Ya markaa waa markaana waa waxaa loo leeyahay gidaarada madaxa saara in la biyogelina laga yaabay ilo waa nacdale, nacdal baa ku socotay, waa aragtaani. Waayahay, shaqa aanu se ku leenahay annagu laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Wuxuu yidhi soor laba nin baa yidhi oo soor laba tallaabo dhaanto ayaa adeer jirta. Ictiraafka Yuhuud galay shaqa kuma lihin, weligiinba ooye oo duufa idinka qurto, wallaanaan shaqo ugu lahayn walle. Midda kale, marka jaadu kaa lunto waxay ku doodayaan, waxay ku leeyihin Xasan ii soo qabta markuu yimaado Laascaanood. Laascaanood maydan garanayn miya? Ilowdeen? Eeg, ma maqasha ya? Muxuu yidhi? Dumarkuba xulbada foosh bal way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe mo. War miyaan shalay wixii kaa raacay aadan garanay? Ma jirto, maba haki. Dadkan waxaa lagu dilay dawo dhacday, waxaa lagu dilay dad nool baa moodaysaan. Diiriya habaar baa laaye, alla calaamaha ka ifiye oo siduu ugu waday raashin dhacay. Wax allaale wax damiira iyo wax dareenay leeyihiinna ma jiro. Ila waa dhacday, wax dhacay baa la miyaanu dhicin Laascaano? War miyadaan garanay? Inta nina laga haysta ma garanaysa? Ma jirto, maba aha kuwii. Ya waxaa la doonayaa intii hadhay ee malaha Habar Jecla in la shido, xawayaankii aan dee aad arkayseen in la shido oo sideedii ay olosho. Ya Laascaanood waa tii wey, isma ay bedelin, wax iska bedelin wallaahi ma jirto. Waa tiyo miciya yeelatay weliba. Ya waba tiyo miciya yeelatay oo intaasoo sannadood soo jirto baaluqday. Ya caadi baa laisu kufsanaya. Ordoo qabta aan eegna aaya iyo waxay ku eedanteen taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waa yahay, marka uu yimaado Maareey oo ka soo jeeda waqooyi bari, muxuu odhanayaa? Ya ila waa wasiirkii beera, waynu aragnaa, waa reer Caynaba, waa reer Oog. Muxuu odhan doonaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, miyuu odhan doonaa? Bal aan eegna aayaha. Waa hagaag. Balse ilmaadeerayaa, nimanka Yuhuudda ku birkinaa see Hargeysa, Yuhuud Ma isweydiiseen hadimada iyo karaahiyada adduunyada ay ka samaynayso? Ma isweydiisan horta? Ismaydaan weydiin. Laakiinse idinkoo indhaha hoosu soo rogay ayaan idin tusaya anigu. Indhaha yaa idinkoo indhaha hoosu soo rogay oo idhahda Yuhuud kuma jiro yaan tusaynaa. Waayo 45% waa tii United Nationka lagaga hadlay, waa waqooyi bari. Yaa waa yahay meeshii la odhan jiray Awdal iyo Salalla waa la babinaya. Markaa innaga isku soo hadhnay oo keliya iyo Gabooye aynala degan. Gabooyina naf uma hayno, innagina naf isuma hayno. Oo hawaa la goostay iyo hawaa la caynka laya waa ooyeysa. Hawadanaan ku ooyayo airport male. Ya bal imika SSC Khaatumo intii yarayda carcarartay ee wax goosatay magaalooyinkooda ugu waaweyn airportay ka furteen. Waa airportka Hargeysa ee uu ninkaasi macbilay, ninkaa Fiqishin uu macbilay ee aad aragteen ayaa reerkaa dhan ee Isaaq la leeyahay ay ku cabaadayaan. International Cigaal Airport, airport kale Boorame airport male, Burco airport male, Ceerigaabo male, ka Berberana dee balaaya xukunta iyo baas aynaan garanayn iyo shaydaamada kala dega jimanka ka soo dega ka baxa. Run baan adigu idiin sheegaya. Marka airport la xidhaya iyo ari la cunaqabataynaya iyo wallayga tayo bila inaan ka naxay, waayo anigaa la dulmi, anigaa dulman oo gobolkii dhammaa ee Tog Dheer loolan jiray waa rogmed. Markaasaa sidii 1988 ha dowladdii hoose ee Burco iyo dowladdii hoose Hargeysa ciyaaray. Bar waxaa doonaya in laigu seexiye afqarmuunayaal ma inaan dayaad mood. Marka waxaan idin leeyahay, aniga wax allaale wax iga gelay iyo naxdin ii haysa iyo jidh ii damqanaya wallaanu jirin. Nimaan jidhkayguba u damqanayn oo i dulmiyo, aniga i baabi'iyey u birikinaas xaaraam caleyk. Waxa weeyaan waa haddaan ahay dulli dulli dhalay wey. Ayaa waddankeeda ha u kala kacdo, ha rafacanto. Ya qaar baa gunooyin ka qaato wooyayey $1,500 waa Orom, $1,500 ee months gunno wax la yidhaahdo ayaa waxa ka soconaya walla aanu jirin. Marka waxaan leeyahay, wixii Habar Jecle dega baryo orda waqooyi bari wakaa hilaacae ilmaadi rayalla hilaaca. Anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi wax Hargeysa ii yaalla inaanan garanay. Anigu run baan u sheegayaa dadka magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee carriga Maroodi Jeex wax iga yaalla habarteed bay ka tahay. Waa meesha Isaaqa lagu dulmiyo, waa meesha dhaqanka iyaga lagu baabiiyey, waa meesha Jaamac Muuse Jaamac balaayada ka furtay, waa meesha Abaarsa laga furay, waa meesha nooc walba ee diinta laga faafiyo. Shaqo kuma lihin. Waa meesha Yuhuudda laga soo geliyey. Shaqo kuma lihin annagu. Waa yahay. Marka maxaa inoo yaalla? Nin waliba inuu sanqarsado halka ugu dhow. Yaa xagganay ka dhowdahay buur, war halkanay ka ilaacda. Yaa marka roobku dhinacuu hayo ha loo cararo, laakiinse Soomaali ma hayso, ma hayso Soomaali wixii laysugu iman lahaa. Wallaanay u hayn oo billaanay u hayn. Waxaa la doonayaa munaafaqad been in lagu wareegaalaysto oo qolo waliba halka yaray joogto ay ummadda ku addoonsato. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, waxa khaldan ha la isweydiiyo, waxa ina baabi'inaya ogaana oo waa Imaaraad, waxa ina baabi'inayey ogaane oo waa naaggaa naagu dhalay Imaaraad. Ya waxa ina kala kaxaynayana waa inaa ogaataan ee ummaddan kala kaxaynaya waa inaa isweydiisaa. Laakiinse haddaan ku shaqaysto magacii Soomaaliyeed, ururka samata bixinta mee may odhan waa sax, waayo mushahar buu ku qaato, isagay u kala dhuntaa. Amxaarka maxaa kale hadhay? Waa in Xalane la safeeyaa, waa in Amazon laga saaraa, Eeg, waxyaalaha idiin hadhay waa garanaysaa. Bal innaga iyo shabaabkanaa sheegaysa aan is aragne, waayo idinkaa waxaan samaysay saa ugu shaqaysataan ma jirto. Aynu is aragne, bal Emerson iyo qurun Xalane iyadana safeeya ma jirto. Taandu idin geynaya isagoo idin wada, sidaa yeela, sidaa yeela. Nin laleeyahay saa yeel mas-uul ma noqonaya? Imika haddii aad odhan lahayd inta xagga dambe iga soo fadhiisataan sidaa iyo sidaa dheh, dee yani waa nin rental baana ee ma ihi qof xalaalah oo intuu iska soo fadhiisto ka hadlaya caqligiisa oon ammaan hayn. Laakiinse haddii warqad laygu soo yeedhiyo wax aan la soo dul fadhiisto, Soomaaliya waa socotay, waa halkanna qurun iyo qashaabiriin fadhiyaan oo isoo sheegaya oo aanan masquul geli karayn, waa lagu ceeboobaya. Waa inaad adoo xora oo xalaalah oo aan baqayn oo aan hamranayn waa inaad wax ageer sii daysataa. Ma jirto. Xalane iyo taandho Soomaali isu keeni mayso. Markaynu soo hor fadhiisanno, waxaan soo hor fadhiistay dad xalaala. Soomaalida reer waliba wuxuu leeyahay niman heegaa. Iminka Xasan Sheekh 200 oo heegaa buu leeyahay oo Abgaal difaaca, Abgaal Fiqi 200 oo Habargidin oo difaaca baa jira. Ya wasiirka gaashaandhiga waay halkan la taagan yahay. Ayaan ku yidhi bali dhegaysta, imika inan Daaroodaa tahay soo maaha? Haa. Adna inan Hawiyaa baa tahay? Haa. Adna inan Isaaqa baan ahay? Haa. Saddexdaa nin ee wada fadhiyaynu nahay, bal kitaabka iyo akhriya. Adigana madaxweyne kaa dhigay, adigana ra'iisul wasaare, anigana igu yidhi nin barhkii baa tahay. Ninka raga ah ee caqliga iyo maskaxda u fayoobi wuu fahmayaa, waanu dareemaya, waa khalad buu odhanaya. Laakiinse heegadu waxay odhanaysaa soo idinka maqan. Waa halkii waxaan Dhulbahante ku odhan jiray, Dhulbahante wixii Hargeysa lagaga odhan jiray wey. Haddaa madaxweyne doonaysaa, soo idinka maqan ee Puntland iyo Xamar iyo ku kala maqan. Tii aan miisi jiray baa la doonaya in la miiso. Miyaanay khalad khalad ku saxayn? Miyaanay khalad lagu saxay khalad aanay ahayn? Anugse waxaan sugayaa berri ninkii Saalax yaa uu shir guddoominaya. Waa la tolay oloshay hashaneefkeena diid inta la tolay ayay olosho ayay ku reentay. Ya ma inaan daayaad moodi? Bal waynu sugaynaa, ya waynu sugaynaa. Biyo sare tegey waa la sugayaa. Nimankaasina ama Hargeysa ka cabaada iyo beentiinni iyo brobagandihiinni, Laas Caanood isa Laas Caanood taalaabay ka Dhulbaantuuna dee waa ciyaal suuq, waxay garanayaan dhaqankooda ilay waanay wada dhalanuune, wadad isku degaana. Taalla yaroo nin uniform xidhanoo labada kabood halkaa ku sita, bal ceebta naga raacdaye. Yaa obelo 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 ku degtay Dhulbaanto isna rabbigay kuma roorayno, waa kii lax kugu raray, waa kii kooriyaday. Yaa warabtiyaalow naga baxa, warabta ciyaalkiina nagala baxa. Yaa ninkii Jaamac Shabeel ee ay xidheen waa la soo daayaan maqla. Ma garanayo wax lagu sameeyey ninkii, miyaa la aamusiiyey? Yaa bal waan eegaynaa taana. Yaa iyaga isku qarxaya. Yaa nin baa bamba xidhay, dabadeeto waa la garan waaye. Bambooyin buu niman madaxa oo dee brofesorlo iyo doctorro iyo ayuu qarxiyey. Tii dambe isagoo wado doonaya inuu meel ku qarxiyo oo gaadhigiisii uu ku soo xidhxidhay, isagii bay la kacday. Gacan iyo lug iyo waxbay firdhiirkii ka gala. Ayaa dee waa la helay dee kuwii way soo egyihiin tii uu qarxinayay tani. Ninka bahalaa qarxinayayba aakhir isagii ba isku qarxiyey. Waxaynu bamba qaadanaba innagii ba isku qarxinay. Waad iga arkayey niman Sabaroona iyo niman Ciisa, iyaguna maamul baanu samaysananaa bay idhaahdeen. Wax allaale wax ka maqan wallaahi baan reerkaasi garanay iyo meelay kaga maqan yihiin, inay iyagu isdulmiyaan, inay iyagu isku maqnaadaan.
Iminka waa la jeediyey, Yuhuud baa lagu jeediyey, ila iyaga isku jeeday oo wadinka arkayay tii ugu dambaysay shawaarma, jamhaddii shawaarma Habarawal watiyaalkan taagtaagnay ee laga abaabulayay maamulka Ciro, wasiirka maaliyadda gurigiisa, Gamca Dheere walaalkii custayaasha.
Sanadka cusub maahaane ayaa bishii shanaad 25-keedii xanuun Ilaahay ku dhacay. Xanuunka Ilaahay baa keenay. Hadduu ku dhacay xandullaha dhabarka ayayna taaya xanuunay, way u fadhiisatay. Intaa qaarkaa miskaha ka hooseeya ayuu xanuunkeedi. Markaa dhakhtar Dacar Budhuq meesha la yidhaha, degmada Dacar Budhuq la yidhaaha, ayaan adeer deegaanka aan ahay. Inantii xanaanad Dacar Buruqaan mariyey, dhakhtar baan mariyey, gaastari iyo infection baa laga daweynayaa bay yidhahdeen. Adigu bishii lixaad biladkeedii ayaan Hargeysa keenay. Waxaan mariyey Alxayaad. Waxaa laygu yidhi waa qaliin degdega. Emelgram meesha la yidhaah ayaan geeyey, Emelgram oo jawaabtii Emelgram oo jawaabtii layga siiyey Alxayaad.
Amelgram.
Waxaa la yidhi halkaa dhigoo $2,800 bixi. 100 baa ku jira telefoonkayga, $100 ma karayaan ku yidhi, waxbaan soo urursanaya. 2 habeen baan dib uga dhigay. Dhakhtarka cusbitaalka weyn ee Somaliland dowladda ee Hargeysa ayaan keenay habeenkii laba.
Amelgram markaa waxay kulaan lacagtaa haddaanad bixinayn kuma qaleen.
Haa. Haayo, 2,800 baa lagu qalayaa bay yidhahdeen, haddii kale dhakhtarkaa weyn geyso. Waan geeyey, kiina waan keenay. Habeenkii labaad waxaa la yidhi qaarkaas raba inanta uu fadhiisanaya, haddana 24 saacadood gudahood lagu qalin. Waaye baan idhi, waxbaan doonay amaahda hadda iminka daynta laygu leeyey iyo wax Ilaahay aan xoolahayga ka jaroon ku bargooyeyba wixii aan haystay, ama ari ha ahaato ama mid kale oo aan markaa haystayba ha ahaatee, ayaan waxaa layga qaaday. Waxaa la yidhi waxaad dhigtaa $1,040 oo qalitaana gacanta ah. 1,140 waa gacanta, $109na waxa weeyaan dawooyinkeeda markaa lagu qalayo. Waaye baan idhi, adigu waxbaa layga daayey ilaa wasaaradda inankaa haysta wasaarad agaasimaha $50 buu iga daayey.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa.
Haa. $50 buu iga daayey.
Lacagtii 1,200 dheeraadka ahayd.
Haa. Inamada kale ee ayagana loo tagay lacagta wax jar, kuwaasna waxay iga daayeen adigu lacag $100 iyo $20 meelahaas. Adigu lacag $980 ama 990 ayaa layga qaada. Waxa laala wax lagaa daynaya ma jirto.
Oon ahayn intaa.
Intaa. Waxaaba ka daran habeen walba iga baxaysay oo gaadhay ilaa $1,500.
Waana cisbitaalka Hargeysa.
Waana isbitaalka Hargeysa. Warqad baa lai dhiibayaa saacaddii walba, waxa weeyaan lacag. Adigu calaa kulli xaal
Aad u liidataayo inta saraabe sii baktiyaya.
Inantii waa la qalay. Inantii waa la qalay. Markii la qalay kaarkii horta hayawu ka go'ay, ka go'aya sidii aanu isku ogeyn waa lagu qalaya, looma qalin inantii. Waxaanu isku ogeyn lafta alxamdulillah wax yar baa ku jira, waxaa yar waa ku foorarsadee, waanu ka soo qabanaynaa. Markii dambe ay qaleenna waxay sheegeen inay laba lafood oo xandullaha jabiyeen oonaanu isku ogeyn.
Dhakhtarku.
Kuwii dhakhtarka ahaa. Inanka weliba ay
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nimankaas ictiraaf raadinaya sidaa maatadoodii u gelaya, laga yaabay inay miskihii kala baxeen oo iibiyeen, Yuhuuddu direen miskihii inantaa iyo keliyaheedii inay ku daayeen laga yaabay oo caag meesha ay ku hayaan. Waa magaalo, waa caasimadoodii, waa dhakhtarkoodii weynaa. Nimankaa aan dhakhtar lahayn ee biyo lahayn ee baad lahayn ayaa birikinaasaya, waana caasimadoodii, waa meesha qura isugu soo urureen. Maatadoodiina saasay u gelayaan. Waa inta qadaysay, waa Dahabshiil quruna, waa qashaabiir, waa wax noocaas ashahaad ma leh. Ya bal ninkaas imka dhibaatada haysata ka war, miskiinka wuxuu ku leeyahay gebigoodiiba dhul aan la taataaban ayay baangala dhex galeen. Ya ma naxaan, ma naxaan. Alla calaama idinka iiftay oo googo'a. Yuhuud Imaaraadka la leeyahay waa naagihii Yuhuudda wey, been idiin sheegi maayo. Waxaad ogeydeen safiirka Yuhuudda u fadhiya Imaaraadka kan ma walaashiibaa, ma walaalkiibaa dhalay, way biyogeliniyeenoo way garcatay, way garcatay. Markay garcatay ay arkeen, way masaafuriyeen, mid kale keenay, iyadiina way direen, ila way Yuhuud bay istaagay. Sidii ayay ku gashay Sooyaalka taariikhda ee Yuhuudiya markoodii horena dee imise jeer intee bay wateen? Ninkanaad sheegaysaan ee aad imaaraadinaysaan, kuwii xundhurtooda lagu gooyey ee ku dhaldhashay ee Soomaaliyeed ee iyo kuwii Soomaaliyeed ee ka shaqaynayeen ayaa markii shaqadii dhammaatay ayaa raggiina iyo carruurtiiba, hadda waa kuwii ku dhashay, ayaa lasoo masaafuriyey. Ma ninkaasaad ictiraaf ka doonaysa? Wallaahi haddaan soo geliyo kuwii ku dhashay iminka Imaaraadka waxay ka buuxaan dee waqooyigoo dhan ee aabayaashad ka soo shaqeeyeen. Qaarra Yurub bay galeen markay shaqadii ka dhammaatay, reeri Yurub. Markaa shaqa aanu ku leenahay ya halkaasaa horta Soomaalay la marayaa. Annagu se mid baan idiin sheegayaa saaka, shaqo aanu ku leenahay Yuhuud ma jirto. Waxaananu eegaynaa waqooyi bari bal waxay ku beexanto. Anigu nimankaa Isaaq ee wasiiradaa baan sugayaa, bal waxay yidhaahdaan qofku wuu gar inay gar naqsadaan oo ay yidhaahdaan waa gobolkanna waa sax, xagganna aan tagno, aan maamulo samayno, aan Soomaali saa isugu keenno, federaaliya wax la wada leeyahay, dalad la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Nin barhkii yaan lagu sheekayn, yaa nin barhkii noqonaya, nin barhkii bal yaa kaa yeelaya? Way og yihiin kuwii samata bixinta Soomaaliyeed Imaaraadkaa qaba, waa nagihii Imaaraadka ha maqlina. Nin walba Imaaraadku waxbuu ka hayaa. Ya ninkaa Mareexaan bay qaban kari waaye ee Farmaajo la leeyahay iyo Colombiya ninka Jabuuti jooga, Colombiya drug dealers khatarta. Labadaa nin Soomaali siyaasiya, inta kale way ku daayeen. Markaa Soomaalay horta halkaasay xaaladu marayaan. Yuhuudna Ilaahay baaba nacdalay oo nacdal baa Ilaahay korka kaga soo shubay. Iyagii wuxuu u dhawaaday muxuu ahaa SSC qabsatay dee ayaa wuxuu la yimi oog agteeda ayuu soo taagay maalkaas kuwa ya de waa kuwaase doonta ila ciidankiibu dhex joogay kuwa Hargeysa ka birikinaasayow wakaasa u taga Dhulbahantii. Wax badan baan idiin digay orda imika anigu imika waan fasaxayaa dee, bal waa kale u tago heedha de. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday, halkii qorigu mar labaad lugta haddii cagtu yaanu kula marin, waa meeshii, waa goobtii, orda, dhaqdhaq looma baahna. Ya maxay yidhahdaan eelaydu af waa kane may lagu aame, waa hadli taqaanin wadnaa loo waayey wadne geelii wareer fadhiyey wareer yaa nin geel isla dhacayo meel lala tegay dee ayaa marba lasoo hadal qaadaa. Ya u taga dee waa kaas, soo qabo, soo qabo. Berikinaaska iyo beenta iyo propaganda way isku seexisaane. Daadah daadah baan anigu idin lehay. Ya bal aan eegno waxay ku beexaanto. Ya rag isgurayay buu ya markaad halkaa ka hillaacday yaan halkaa ka hillaacay keene dheereeyey buu. Adigii waqooyina waad ku doodaysaa, mana haysid. Samaroona labada lugood bay kusii taagantahay.
Rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyaya. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Waraf.
Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacaddiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo waraf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan waxaa kale oo u soo joogay, waxaan go'aansanay markii aan eegnay 34-kii sano ee ay Somaliland jirtay, ree Awdal, reerka walaalaha ee reer Sheekh Saxaaq oo sideed odayoo mataqaanaa uu dhalay Sheekh Saxaaqa, sideeduba way waalayihin, maradun baanu ku haynay. Waxa weeye wixii aanu marada intaa ku haynay waxay u qaateen inaanu anagu danteeda garanayno. Sidaa daraaddeed aniga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, Ahaana guddoomiyihii koowaad ee ururkii Tala Wadaag ee ururadii hadhay, waxaan halkan markaa aan ku caddaynayaa bayaanka soo baxay, bayaankaan akhriyayo oo ka kooban inaan gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso.
Ayaa naga qabtaa.
Kadib wadatashi muddo socday oo ay Raawdal yeesheen, waxaan go'aansanay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqadas iyo lama taabtaan. Number 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururka iyagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan. 3, ururka Midowga Kacdoonka Awdal oo ka kooban garab siyaasadeed iyo garab military oo ahaado dalladda guud ee xoreynta gobolka Awdal. In ururka Midowga Kacdoonka Awdal sugo guud ahaan amniga gobolka. Ururkani waxa uu taagan yahay waa urur diyaar oo ah oo go'aansaday inuu la galo halgan maamulka Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba, annagoo gobolka dhex joogna oo halgankayagu noqdo halgan gudaha laga hago, laga howlgalo oo waxa weeye ummadayadana lagu mideeyo. Intaa markaan ka imaado oo ah bayaanka aan u akhriyaynay ee aan soo saarnay annagoo ah anigoo ah guddoomiyihii ururka Midowga Kacdoonka Awdal, hal fariinaan raacsanaya oo ku socota tolkay Gadabuursi. Gadabuursi waxaan u sheegayaa maanta halka dagaalku ka dhacayo ee la isku haysto ee xuduntii waa gobolka Awdal wey ee lagu dagaalamayo. Muhiimadda ay leedahayna ay adduunyadu garanaysa, laakiin inagu aan garan laanahay. Waa gobolka keliya ee afar ceel oo shidaali ku yaallaan. Waa gobolka muhiimadda Baabal Mandab ee adduunyadu ay isku haysato, waa gobolka Awdal. Innaga waxaa laynaga dhaadhiciyey inay Berbera muhiim tahay. Berbera muhiim maaha. Waxa muhiimkahay waa marinka Baabal Mandab. Ilaahayna halkaa inagu ina dhigay. Markhaatuun ahaan mayno, dadun taladeennoo daba joogi mayno. Maalinna walaalaheen Ciise laynagu sii jeedin maayo, maalinna ina iyadoo layna laayey oo dhalinyarteennii la laayey. Ma jirto reer 3 cisho gudahood 214 qof lagaga dhaawacay. Maanta haddana xaaladoodii sida loola meeraysta aan arkano. Sidaa daraaddeed tolkayo, maalinba system sii dhacayaad ku dhigtaan. Waxaan halkan idinku baaqanaa inaad halganka dhiigga cusub u diyaargarowdaan, aad isku diyaarisaan. Dhammaan dhallinta Wadhaf waxaan u soo jeedinayaa wixii aad raadinayseen annagaa wadna. Waxaan idin
Waay, kuwaasina muxuu yidhi? Maryahan ku hayni sideedii waa waawalayin. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaanu been sheegin. Ee wixiise kala wataa iska wato in reerkani aanu miyir qabin, ninna aanaan weydiinayn, ka miyirka qabana ay dilayeen.
Ka miyirka qaban ay ka soo horjeestaan. Ballanka Ilaahay ereygaa been kamuu sheegin. Miyaad aragtay quruun dhan inan oday aslaan yaacayo oo wax allaale waxay ku hadlayaan aadan garanayn, oo wax allaale wax ka maqan? Eeg, waxa quus aad ku quusataan inaanay doonayn wax kale, balaaye iyo baas raadinayaan. Ummaddii ay waqooyi wada deganaayeen, wadiga aragtay waqooyi bari halku laacay iyo maamulka iyo madaxweynihii oo imanaya. Nimankan kale ee Samaroon iyo Ciisena wadinka arka. Maxaa baddii ku hadhay? Ila deleb baynu ciyaarayna, Isaaq kaliya ku soo hadhay iyo gabooyidda xaafadaa la yaalay ee aanay nafta u hayn. Isweydiin maayaan bal cagaad ku socotaa, muxuu ninkani ka hadlaya? Wallaahi baanay garanay muxuu sheegaya. Haa, way yaqaaniin hadalka gefkaa sida loo yaqaano. Hadhowse markay la kacdo miinadu reerka qiira yar maan arag ninkaas sideed daba, waayo wuu la soo shaqeeyey, madax buu ka soo ahaa, urur buu carara u dhacay. Ninkani guntuu ogyahay, waxay ku nool yihiin buu ogyahay. Wallaahi isaga iga yaqaan isa ninkaas Samaroon ba iga yaqaan ee weydiiye. Ninkaas Samaroon ayaa iga yaqaan. Yuhuud baa loo barikinaasaya. Isaaq yuhuud xaggay keenaysa? Dad u dira, habla siiya, ilaa dhacawaan baa tihiin qaawani kuwii Abaarsaba oo idinka siinaya hablahay. Ma jirto, ma jirto. Waad la yaabaysaa waxan. War waxan yaa magaca nooga gooya? Yaa waxa yaa magaca nooga gooya? Nimaan gar naqsan karayn oo wax ka maqan garanayn oo cidu la doodaya garanayn oo xumo iyo naxli la wareegaya. Maroodhi baad qaybinaysa, waa la laaye. Shalay bay ahayd oo aaladahay ku jiraan. Yaa aaladaha sidaa u gelaysaan ummaddan islaamka yaa wax wada leedihiin. Marka wax idinka soconaya waxaana idinkuna haddii imika hadday soo baxaysaa shawaarmadii iyo haddana egey ila waa soo afjarmaysaa. Ya waa lagu geli karaa. Bal wakaasa Imaaraadku ha yidhahdo waan ictiraaf. Ma jirto. Yaanu shalfad ka qaadan ummadda Soomaaliyeed dhulka uu Imaaraadku joogo. Wuu ka baxayaa, daasad yar yaanu ka qaadan. Wax allaale waxay dekedaa Berbere ku maqan tahay, wallahi nin garanaya kuma jiro. Rag baa waxaa la qaataa kiro, kiro ayay qaataan shaqaalaha iyo waxa oo dhan. Imaaraad baa leh, DP World ayaa leh. Ayaa loo sheekaynaya markaa maxay ku maqan tahay? Ma garanayaan. Weli sanad qura oo la yidhi waa 16 sannadood, 17 sannadoode la yidhi wa taasoo intaasay naga soo gashay dekedda lama hayo. Rag baa dusha ku qaata baasha dusha. Adigana halkana wax lagaaga sheeg sheegaya. Iska laabkacdaye, ya yaduu laabkacda, ya iska laabkacday ee cidda aduu laabkacday baynu isweydiinaynaa. Taladeedana ma haysaan. Been iyo propaganda Hargeysa isku seexiye. Airport ma lihin, deked ma lihin, xoolahaygii noolaa la qaad, iskuulkii Germany la qaaday, Jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Yaad u sheekaynaysaa? Innagii baa taas kula dhaqmayna. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkeedii ya waxa igaga xun aniga Hargeysa igaga xun, been idiin sheegi maayo. Waa meesha baabi'isay reer Sheekh Isxaaq ee dulliga ka dhigtay ee Oromo iyo Amxaar iyo qurun iyo qashaabiir intay ii soo xareeyeen ayay yidhaahdeen haayo joogitaan ayay Habar Jecloy Hargeysa kaaga baahan tahay. Yah, maxaa iiga baahan? Ha, waayo iskuulkaygii Germany baa la qaatay, joogitaan bay iga baahan tahay. Habar Jeclaa bixisay, waxa layga qaatay xoolahaygii noolaa, Habar Jeclaa bixisay, Garxajis shaqa kuma lahayn. Yaa marka in laygu yidhahdo joogitaan bay kaaga madnay, xaq bay igu leeyihiin. Markaan gurigaygii dumiyey ee gurigeedii dhisay anigaa markaa dayuusade soo maaha. Yaa dadku stupid maaha. Balse aan waxaan anigu sugayaa un berrito. Yaa berrito sabti warbaxeed buu yidhi ninkii. Bal berrito iyo wararkii ugu dambeeyey baynu dhegaysanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa annagu se waxaan idiin sheegayaa yuhuud.
Incoming call.
Yaa
Incoming call.
Soo gunaanad adeerkay ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaanow, warkii aad maalintii ku sheegay waa kana soo wada baxay.
Oo soo wada baxay. Waa la ilaa Xasan Sheikh inta la tolay waqooyi bari baa intu tolay buu ololay ku reema ya kelib ilmo kelib. Hadiyad looma siin warya wallaan hadiyad lagu
Hadda aan kula hadlaya niis aan wadaa.
Waay.
Dhahay khamiistuu tegayaa Ascaanood, khamiis ma tegaya Laascaanood, ha ku seexdaan hana kusoo toosaan. Wuxuu tegayaa sida Carabiya, heshiiskii afar geesoodka ahaa ayuu soo saxiixayaa. Markuu soo saxiixo, Sultaan waa la maqlamaa? Markuu soo saxiixo, ama reer Hargeysa ha diidaan ama reer Garowe ha diidaan, toos duqeyn baa bilaabanayso. Waana habkii Yemen looga saaray waa Imaaraadka. Marka riwaayaddii way dhammaatay. Waxaan dhihi lahaa, war dadkiina halaynina, jeebkiina yar iyo siyaasiga tuuga ah ee idinka faa'iidaysana, dantiina maslaxadihiina wada fiirsada. Halka taasuuna ku jira, sababto ah Baabulmandab iyo waddada kale oo la isku haysto waa muhiim, waa Hormus. Dhibaatana waxay u noqonaysaa wadamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Masaaridan xataa way soo gelaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, Iiraan, Cumaantan. Marka dhibka halkaasu ka imaan, haddii halka ay soo fadhiistaan, meeshaas ayay ka kontarolayaan ee waddooyinkaas la maraya. Marka daad kugu soo socdo intuuna kusoo gaarina layska caasaa. Marka taasaa meesha soo korodhay. Xasan Sheekh 17-ka bisha ayuu ku soo aadan yahay magaalada Laascanood.
Waay.
Oo isagoo ku qasban oo awood ku tagayo oo bilaa shuruud la'aan, bilaa baryo la'aan.
Waa garta.
Antiroodna waan sheegay, waxaan ku yidhi laba mid soo dooraali: ama annagaana raacaysa ama Imaaraadkaa raacaysa. Kiina waa kana isniintii Axaddii ayuu golaha wasiir wuxuu yidhi, shir deg deg ah ha la galo. Su-aal baa marka weydiinayay dadka. Su-aashii qaar jawaabteeda waa laga, qaar lama hayo. Shirkii golaha wasiirada waxaa hogaaminayay Saalax. Saalaxna oo nin reer Sheekh Isxaaq ah oo Habar Yoonis ah. Sababta ra-iisul wasaaraha waddanka ma joogo, guriguu joogaayo, timuu soo beeranaya. Marka go'aankaas dadka ansixiyuu ka mid ahaa. Marka ma barnaamij haddaa aan maqlayo, see ku imaan karaan nimankan Sheekh reer Sheekh Isxaaq golaha wasiirada khamiista xaggaasaa shirka lagu qabanaya? Marka maareeya ma imaan doonaa we?
Exactly, watan ka hadlayay.
Wasiirka maaliyadda ya.
Wasiirka maaliyadda ma imaanaya? Maareeya ma imaanaya?
Ahaa.
Saalax mashir guddoominaya.
Marka arrinkaasaa meesha jira.
Way.
Meeshaa jaa hadda tusbax kala daatoo kala loo kala furfuray.
Ball to ball. Ya.
Marka aawo riyadii marka shacabka beenta laga gedaayo?
War dadkan maaragtay, dadkan nin la yidhahdo Diiriya Habaar iyo qaar kaloo badan ba waxay ka dhergiyeen raashin dhacay, dawo dhacday, dhakhtar male. Adiga arkay ninkan imka sida loo galay ee halkan ka hadlaye, halkaa miskaha iyo xagga dambe baa inan yaroo 12 jir iska qasheen.
Kawdhe. 34 sannadood waa dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa ayaa sidaa dadka u gelaya. Biyo male oo baad male oo waa been bay ku nool yihiin iyo khiyaali oo ma odhanayaan, waayo gunnay qaataan.
Wallahi ina xumo wataa.
Qofkuna hadduu xaaraan cuno, baashan layaa xaaraanta, qalbigaa madoobaada. Wux allaale wuxuu ka hadlayo, bal adigu eeg ninka soo hadlayo reer Sheekh Isxaaqa Waxaa ku yaalla before iyo after baa nin walba u yaalla.
Marka Sultaan Dubadow.
Bal nin kastoo hadlay eeg, ma jirto.
Sultaan Dubadow, Puntland iyo Somaliland yeenu ku seexan, yeenu kusoo toosin, sababta Xasan Sheekh Turkiga wuxuu ballan qaaday diyaaradihii oo bilaabeeloodka ahaa iyada inuu ilaalin doonaan amnigiisa uu saaran yahay. Ku fikirayo ha ogaadaan in taas ay tahay wax ruwaayad oo beena. Runta in laisku sheegaa fiican. Beesh ma jirta ma celin karto Dhulbaanta. Run haddii la sheego, beesha Isaaq iskama celin karto Dhulbaanta.
Aan ku warramo. Dhegayso, Dhulbaanta cid iska celin kartaa ma jirtiin. Waa nin adeerow go'aan leh oo mabda' leh, ninka dhiiggiisii u qubay yaa ee yidhi yaan inaan aan qof naga hadhin, rag iyo dumar aan rogmano iyo inaanu iskilin garayno. De waa kuwa iskilin gareeyey. Qofkuna markuu mabda' leeyahay wax celinayaa ma jiro. Aan ku warramo, ma jeerteen iyaga. Iyagu waxay gelinayaan, iyagu waa ishaafalato, iyagaa Yuhuudda xitaa isbaray iyo nimankan waxay doonayaan hadday la kacdana inay ka baydhaan, hadday u qaraxdana inay ka daba tagaan.
Reexamar annaga hataa nahay, mataqaana.
Ha.
Muufada meesha maraqa aa ka gashataa ka gashanayna.
Exactly.
Marka taasaa meesha taalo. Tan kalena Samaroon, ana xaqiiqda runtaan sheegaa, Samaroon intiina meel aa loo raaco go'aankiina si ragnimo cad sida Dhulbaahante ay u go'aansadeen dagaal inuu ka go'o u bahaysta. Haddii kale calaacalka joojiya oo meelaha aad ku wadaan. Gobonnimo aana loo dhimanina gobonnimo maaha. Ma garat?
Anigii baa khaati taagan oo doonaya inaan ka go'o. Wallaahi haddaan in yar goosan karayo waan goosan lahaa, waayo dulmiga Hargeysa yaallaa meeluu yaallaa ma jiro. War airport uma ogola, deked uma ogola, xoolahoodii noolaa uma ogola, iskuulladoodii way ka soo rarteen, meel walba albaabada isugu dhufteen. Weli laan laan saaq baan nalayaa duriyad uu a duriyadeedii tiibbay iyo qaaxaa wada dishay reer bari. Ahay.
Hadda fiiri Ethiopia, Djibouti, Abiy Ahmed inuu Djibouti tegay waa ogtahay.
Ha.
Waayo Abiy Ahmed uu u soo saaray aniga aqoonsi aan bixinayno ma jiraan, Soomaali midnimada Soomaaliyeed waa hal waay.
Waa gartay.
Meesha Sacuudiga iyo Turkiga keliya maaha, Chinese ku jiro.
Waa gartay.
Marka Abiy Ahmed magaalada Addis Ababa markii wax yar loo soo degsaday, Turkiga iyo baash maxaa lahayay Jeenaha aa hubeeye oo garab siiyey. Marka tii ayuu ka baqayaa in isaga shacabkiisa lagu kiciyo. Sacuudigana waxay tiri galaaska biyaha waa noogu fudud yahay, furfurkaagu aad buu u fudud yahay. Marka saa aan rabno waa inaan nala samaysa. Waatana uu ka haray falaashinimadii.
Wuu ka haray falaashnimadii, soo maaha?
Ha.
Waay.
Marka ummadii dhinacay matee waxaan ka gabagabeynaa reer Sheekh Isxaaqow iyo reer Puntland, dadkiina dhinaca ka raaca. Marka kheyr barakan kuu rajeynaya Sudan Dubay. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti. Wallaahi raggeedii ah ya koonfur waqooyi ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Gabaran aftin fiicantahay, berigan kumaanu arkine, ma caafimaad qabtaa?
Soo waa caafimaad qabay, soo daa.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa salaamatika. Aan maxaa la yiraahdaa, Imaaraad iyo waxbaa ka hadlayseen. Imaaraadku sheekadii yarayda caatada ahaydee uu sheegaya kooxdii Xasan Sheekh. Idinka ma idila tahay inay waxaas run ka tahay? Anugu ma malaynayo inay waxaas run ka tahay. Hadday run ka tahay, janis buu haystaa inuu waddanka ka saaro. Haddii umana malaynayo xitaa inuu caqligiisa ka keenay. Waxaan u malaynayaa Sacuudiga iyo waxaasaa midhaa ku yiri xoogaa dhaqaalaan ku siinaynaaye, midhaa sheekada usoo dhiiba. Laakiin anugu uma malaynayo wuxuu caqligiisa ka keenay inay tahay iyo garashadiisa iyo dadnimadiisa. Hadduu run sheegayo oo reerkiisii uu meesha u deganaayo rahanta loo haystay kasoo rartay meesha, oo ay run ka tahay hadalka inuu sheegayo, Imaaraadka ha ka saara waddanka hadduu run sheegayo weeyaan. Oo waxaan riwaayadihiisii iyo marba meeshaan marayaan u ekahayo jirjiroolaan ahay aanay ahayn. Anuu ma aaminsani inuu kartidaa iyo leeyahay iyo mabda'aas iyo aragtidaa iyo garashada iyo geesinimada inuu leeyahay uu ku yiraahdo waddanka ka bax. Uma malaynayo. Haddii hadalkan yara iminka sheegayana, anigu uma malaynayo loo soo dhiibaan u malaynayaa oo lagu yiri maadaama uu ninkii maxaa la oranayay heerde Yaban ee kasoo baxsaday ee Imaaraadku keeneen, saas Imaaraadku uga shaqaysanay, ciday doonaan bay keenaan, waxay doonaan bay soo geliyaan, isagaana u saxeexay. Imaaraadna isagaa inoo keenay. Beriga horuu joogana isagaa dekedaa ku wareejiyey, isaga iyo kii kale, maxaa la oranayay, ra-iisul wasaare u ahaan jiray ina Cabdirashiid. Haddana isagaa waddankii oo dhan u saxeexay. Ma oran karaa awoodda ma leeyahay? Hadduu awood hadduu samaynayo ku talagalo, wuu samayn karaa inuu waddanka ka saaro calaa kulli xaal. Laakiinse kolleyba waan arki doonaa, laakiin anigu uma malaynayo inuu ku dhihi karo waddanka iskaga baxa. Ma awooda ma dhihi karaa? Wuu dhihi karaa, wuu oran karaa sidii Yaman looga saaray. Marka jaanisku soo maray, jaaniska waa laga faa'iidaystaa, maadaama Imaaraadkii la nacay, maadaamuu shaydaan akbar noqday, maadaamuu wadadii muslimka burburiyey, maadaamuu balaayo kasoo hogaamiyey oo balaayo u shaqeeyo oo ay shadaadiin yihiin oo la wada nacay, oo iminka Suudaan xitaa wixii u shaqaynayay balaayadii iyo ay ku dhowdahay, uu jaaniskaas yaallo. Hadduu ku talagalo oo qof de jaaniska arki karaya yahay, wuu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin aniga waxaa malay in la yidhi xoogaa dhaqalaa lagu siinayaa oo bacdayna uu sheekadan dee laba tiir mabar meeshaan marayaan u egtahay uu dee la martay. Laakiin insha Allah kulle waan sugi doonaa, laakiin anigu uma malaynayo. Waan arki doonaa insha Allah. Iminka waxaan kusoo gaadhay, maxaa la oranayay, Dhulbahante Majeerteen, Dhulbahante iskama cin karaa. Dhulbahante iyo Majeerteen isma hayaan, ismana dilayaan, shaqana iskuma darsanayaan. Waxa is haya oo kooxaha dee meel kasta Soomaali nin siyaasi sheegta ama madax sheegta oo marba isaga meeshu dantiisa u marto ama uu ka arko la mara, ama qabiil ha la marto ama shisheeye ha la marto ama meeshay doonta ha la marto.
Ama biyogelin hala marto.
Oo dee Haa, meeshay rabta ha la marto. Anigu ma haystoba nimankan iminka Soomaalida madaxda u sheegta ama madaxda lagu sheego, anigu uma malaynayo niman caadiya inay yihiin.
Ma aha abti caadi.
Wallahi inaanan u haysan. Sababtaan ugu haysan garanaysa abti, anigu uma haysto kulliba. Anigu kulli shaqsi baan ahay, uma haysto inay niman caadi yihiin. Nimankan ama waa lasoo falay, way falan yihiin oo balaayaa lasoo cabsiiyey ama fiidiyoyaa laga duubtay. Anugu ma haysto koone ilaa koone kasoo qaad kulli waxaan Soomaalida madaxda u sheeganaya ee iyaguna ishuruufaya.
Abti Abti lama sirxine, waa la biyogeliyey uun.
Abti waxay noqotoba Ilaahay baa inagu og, laakiin anigu uma malaynayo inay dad caadiya yihiin.
May, waa taa wey, waa fideoyada wey Waa fideoyo wey.
Haa, yacni.
Shuquladana way yaqaanaan qoladaasu oo iyagaa lasoo baray, iyagaa lagu sameeya, waxa waa waxa lasoo baray.
Isagoo berkad iminka lagu dhegadaynayo kan ina eryanaya ee Imaaraadka inu taag weyne oo mid Yahuudi berkad kula jira, swimming pool kula jira, yaa lay soo dira. Ninkaa dhanayna baabi'inayo oo naagoo la haysto nin Yahuudi dhegadaynayo.
Iyaga xitaa iyaga isku sameeya. Waxaad u malaynaysaa xitaa iyaga laftigooda kooxahan meesha haysta. Waxa hadda mid Soomaali arkin waxa haysta ma laba mise waa saddex meesha Dubayda la dhaho Imaaraadka. Waxa haysta saddex nin: mid naagtiisu kasoo carari jirta oo Ingiriiska soo geli jirtay, iyo mid kaloo dee jaalcawar u eego, il ma garanayo, ma il buu leeyahay mise il buu isku qabtaa ma garanayo, shaydaan u eeg, iyo mid kale. Kuwii kaloo dhan qaybay sumeeyeen, qaybay dileen, qaybay bahdil, iyaga isku sameeyey, iyaga laftigooda ba waxaan isku sameeyaa. Calaa kulli xaal, anugu nimanka Soomaalida madaxda u sheegta, anigu labadaa mid waxaan kaloo falfalka iyo balaayadana waxa la yidhi number one bay ku yihiin, waa sida la yiraahdo, Allahu aclam. Laakiin ruwaadahan garan anu markaa nimanka horta Soomaalida madaxda u sheegta anugu uma malaynayo dhinacay doonto ahaat niman caafimaad qaba kama wado maskaxiyan, laakiin waxaan ka wadaa yacni niman oo caadiya oo xora oo madax bannaan, iyagaaba naftoodaaba anugu malaynaya in la xoreeyo u baahan tahay. Iminka Deni taba buu yiri hadda Imaaraadku jooga, Imaaraadku aaday, waxaa muddo xashkii inuu kasoo cimraystaan, kasoo xajiyaan, iyagiina way iswada huruufayaan. Maxaa la oranayay oo isma arki karayaan kuwii iyagiina mid walba farta ugu yeedhaya oo mid walba waa kaas shaarabaha kasoo dhunkanaya. Marka ina meesha wax weyn ka khaldan yihiin halkaasa ka arkaysaanba. Marka tan Dhulbahantay ma jeerteen ada abtiis ma hayaan. Waa Siciidan iyo kooxdiisa oo marba meeshay la gasho dantu de kullina Siciidani maayo, Xasan baa jiro, Axmed Madow baa jiro, kuwo ka horreeyaa jiro, kuwo soo socdaa jiro, Ciraa jiro, Muusaa jiro. Muuseba watay caleemihii la saarsaarayay iyo balaayadii la gashay Oromadii.
Ma xasuusataa?
Marka abti yani nimankan dad iyo abti.
Baptize baa Baptize waa la baptize garaynaya diinta Orthodox baa la marinayay. Kana
Dee meeshay la gashay la geliyaan waniga de.
Kana Tawraad baa loo soo gidaarkii baa loonaya forfoorso.
Ha, yani meeshay la gashay la gelaysaa, ama baqdina ka ahaato, ama waxay doonto doqoniinaha ka ahaato, ama waxay rabaan, ama shaydaan wax kale ha tuso, waxay ka ahaatoba. Ama mar waad aragtay intaasoo qof bay isku dilaan, boqolaal qof ba isku madha, cid uma raacato, cidi maxaa la yidhahdaa ma tiraahdo dembiganaa geysateen, cidima soo qabato, cidi kama hadasho, ma garatay? Marka iyagu meeshay la marto bay marsaynayaan, iyagu way ka dhex arkaan, laakiin dad shacaba is haystaa ma jiro. Maxaa la oranayay, cid isdilaysaana ma jirto, balaayo isku dilaana ma taalo, nin walba degaankiisi buu joogaa. Waa kuwa hadda wada jooga maca ciidamadii Puntland qayb kamid ah hadda Lascaanood joogta, waa taa Lascaanood la wada aaday. Kuwii madaxda u ahaayee dowladda ku jiraa jooga. Marka shacab iyo dad iyo qabiil is haystaa ma jiro, laakiin waa Deni iyo koox yar oo u shaqaysata. Xitaa kuwa Dhulbahantaa baa ku jira oo adiga arkay waxay ku hadlaan, kuwa yareera dhaqaalaha meesha ku siiyo u haysto. Marka waxaan qabiil kuma salaysna, waa kooxo oo maxaa la oranayay marba dantoodu meeshay ka tusto ay la gasho. Marka kolleytoba balaayadii ka socotay bariga dhexaa laynoo keenay, dee Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa laga yaabaaba inay khayr inoo noqotona waa laga yaabaa.
Khayr, khayr.
Oo waxay shir moodo Haa.
Khayr abti. Khayr bay noqonaysaa.
Waxay shir moodo khayraa jira, inay khayr inoo noqotaa la ark baa dhici karta. In adduunka wax kale yaab le soo socdaan waa dhici karta. Oo adiga arkaya kii odaygii madaxa bambeelaa lahaa ee Maraykanka haystay wuxuu samaynayo, Soomaalidii buu ku waashay. Marka dadkii banaanka joogayna waa ka waxaasayna haystaa, kuwii waddanka joogayna waxaasayna haystaa. Marka dee Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Marka kolley waxbaa soo socda, waa talili imka Iiraan baa lagu duulayaa.
Cidina ku duuli maysa.
Waa kaad meeshii Latin America ee maxaa la yidhahdaa uu ninka kasoo qafaalanayay shidaalkooduu rabaa. Wuxuu isleeyahay bariga dhexe hadduu qarxo, ila Iiraanna dowlad yaroo lagu soo degdegi karayo maaha, iyada laftigeedu ciyaar. Wuxuu leeyahay hadduu shidaalkii uu bariga dhexe khalkhal galo ama istaago, ama hadday doonto gantaalaba lala dhaco, Meel kale shidaal ka hesho, wuu sii yacni meelo kale uu sii samaysanaya. Adiga le shidaalka waddankaasaanu soo saaranaynaa oo shidaalkaanu qabsanay, waa ka wuxuu ku hadlayaad arkayso. Waa kale aniga sharciba ima celiyo, waxaan maskaxdayda ka keenan sameeya. Soo maad arkin? Soo maad arkin? Sharci ma qabtuu yidhaani, anu waxa maskaxdayda ka keeno baan anu ku dhaqaaqaa. Marka maxaa la yidhahdaa, dee waa ka marka inaga dabaxaya lugaha la gala, inaga walba teeni la yaabanaynoo dadkeeni gaajo iyo cudur iyo wax walba dhameeyeen, dadkeenina maskaxday ka dhinteen. Waa adiga arka waxa ku hadlay maanta, waxbuu ku hadlayaa, haddana berri waxbuu ku hadlayaa. Yani dadka markaad u fiirsatay abtay, xitaa waxaad leedahay dadka miyay miir qabinba?
Dee nin diiriya habaar Baa abti raashin dhacay, dawo dhacay, qof la siinaya.
Dadkan miirba ma qabaan.
Dee damiirkii baa ka
Dadka abtiyo marka dadka la qabsanayana maskaxda laga qabsadaa. Dadka qori iyo xoog laguma qabsado, maskaxda dadka laga qabsadaa. Marka dadkeena intii ugu badnayd maskaxdii baa laga haystaa, dad maskaxdii laga haystay noqdeen oo iyagu aan xisaabtamayn oo dhahayn waxan maxaa idinka soo gelaya wanaaga, maxaa xumaana, taariikh xun ma kaa hadhaysaa, maxaa adduunka kaaga hadhaya. Yani waxaasoo dhan xisaabtaasoo dhan kuma jirto Soomaalida. Wax kasta wuxuu doonaya inuu dhex galo, hadhowna wuu qoomameynaya, haddana wax kaluu ku hadlaya. Marka Ilaahay faraj khayr qaba, caafimaad Ilaahay dadka ha siiyo, Ilaahay faraj khayr qaba nabti ka barana insha Allah. Ascaaroodna waa taa dee waxba ka socda, kolley waynu arki doonaa. Marmar waxaa sirada talo hadaladii Cali Khaliif miyaa laga hadlinayay? Mar ma aragtay uu dhahayay Soomaaliya oo dhan ba halkaa isugu imanaysa?
Waa laga Anaaba kula dee, waayo abti
Maad aragtay abti, maaragtay hadalka kiliibyadiisii?
Qofku imika munaafiqiin ma munaafiqiin ma tiidin. Qofku hadduu daacad yahay ma hunguubo. Nin dulmi wadaa hadduu is idhaahdo laguma arko, kii abuuray baa arko, isma oga, aakhira wuu godkay la gashay isaga. Waxaan soo taagnaa oo ay shalay ahayd, walaalayaalow naga baxa, aanu idinka hadal leh. Yaa dalku ma tegaye, dhulku ma tegaye, Dhulbaanta wadaga tegaya oo aan inan yar Inan yar kuma hadlin.
Dhulku ma guuray, dadkaa guura.
Mas-uuliyiinta aa wada degantihiin ee reerkan aan ka soo jeedaa baa ku hadlayay. Ninba ninku ka wen yahay. Isma odhan ninkani wareedha wuxuunbaa lala hadhaaye, adduunyadun waa berriye. Waxaa la odhanaya waa kii aabbihii yidhi, waa kii awowgii yidhi, ila taariikhdu ma hadhayse.
Si fiican.
Waabay qoranto iminka, aalad bay ku jirtaa. Berigii hore waa la dhuundhuuman jiray. Anigu ku sheegi
Haa, dee beriga hore wixii la tiraahdo waxa weel marka uu meesha lagu isku yiraahdaa lagu kala dhaqaaqi jiray. Hadda kelmaddaa tiraahdo way duuban tahay.
Waa duuban tahay, waa duuban tahay.
Haa, marka waxaan abtiyo ka yaabaa, yani subxaan Allah, yani meel laga hadlinayay ma garanayo, kelmaduu yiraahdo maanta taagan tahay, maaragtay.
Waa laga hadlinay ninkaas. Inta uu jiita wuxuu soo maray Soomaali doon, koonfur, waqooyi, meel kasta wuu soo maray. Markaasuu is yidhi wabal waqooyigii nii Talyaani iyo Ingiriis bal wax ka doondoon. Way ku qosleen. Hudheel buu raashin kala baxsaday, bariis buu la cararay, warda taqliib waryaa biriknaas weer ka daayay, weer ka shalay bay ahayd, shalay, shalay.
Ha, yani Ilaah u naxariisto isaga inta islaama dhimatay. Waxaa u malaysaa uu kelmad kasta uu yidhi inay maanta taagan tahay, yani subxaan Allah. Marka kolleytaba insha Allah abti khayr, waxaa laga yaabaa wax shir muddo khayraa jira in Ilaahay faraj khayr qabo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay uu dadnimadooda iyo maxaa la yidhahdaa uu Ilaahay garansiiyo, ay waxaan dadka xisaabtamaan oo adduunku maanta maaha ilaa iyo inta adduunka Ilaahay uu maxaa la yidhahdaa saatul qiyaamo waa taagnaanaya adduunku. Sida awowayaasheen u tageenoo dadkeena hore u tagan baynu inagu u tegayna, dad baa inaga sii dambeynaya. Yacni dadku inay waxa maanta taagan aanay ka fekerin ee mustaqbalka ka fekeraan wixii lasoo maray. Maxaa la yidhahdaa, adduunku de maanta maayo inuu at least bal wax hagaagsan kaa hadho. Ilaa adduunka maanta kelimaddaa tiraahdo qof walba afkiisa la eegaya, kelimaddaa tiraahdo meel bay taalaaye. Aanad maxaa la yidhahdaa, wanaag kaa hadho, bal hala isku dayo uun oo cayda iyo fuxshiga iyo balaayadan iyo waxan hala iska daayeen dadka Soomaalidu. Wax xumaantu wax uun marka waxay keentaa uun in lasii kala fogaado. If iyo akhaba dee maxaa la odhanaya, dhib bay kugu tahay. Midda kale gefka la iska daayo, la iska daayo gefka, yani waxa jira.
Abti noo soo ducee, annaga tana dilaysaa waa gef.
Gefku ma fiicna, abti.
Gef oo aan taagnaa oo aan taagnaa oo weli waan soo taagan.
Cuqdada cuqdad iyo calo iyo nacaybna ma fiicna.
Ma jirin.
Qof muslina, abti, yaabti.
Ma jirin qof islaama egeg, labadeenu way isdili karaa, laakiinse diliinkii aynu isqabsannay quruun dhan ku nac. Aniga layma dhigin daabtitaa 200,000 oo
Dee abti, diiniyan eeg, dad muslina sheeganaynaa.
laakiinse isma hayno dee. Shacabka Dhulbahante isma hayno, ee inta Dhulbahante aan necebahay ee aan isla gallay siyaasad, wallahi inaad malaynay, laakiinse shacab iyo ummad nin intii aanu isqabannay baanu isqabannay, dee aan wax isku qabanno.
Sax. Abti, waan soo gabagabaynaya. Dadka anagu u baneeya, waxaan kusoo gabagabaynaya, mataqaanaa, yacni dad muslina sheeganayna, waxaynu nahay 100% muslim baynu nahay, sunni baynu nahay, hal shaaficiyaynu nahaynu niraana.
jire, waa
Haddana maxaa la yidhahdaa, diinta waxba kama naqaano. Yani ninkii gebi wuxuu islaamnimadu afka ma aha iyo waana hoqura, afka un baynu ka sheeganay intayna ugu badan islaamnimada. Sababtu tahay qof muslina waa necbahay ma oran kartidba, waa xaaraan.
Bal ka waran.
Qof muslina qof kaloon muslimayn kama jeclaan kartid oo martid qofka muslimka necba kaasaan jeclay maba oran kartid. Yani diintaadiibay wuxuu dhimaysaa iyo aakhiradaadi iyo waxaad ma oran kartid. Soomaalidu weligeed bay isdilaysaa dee wax iska helayso, ilaa iyo intay soo jirtaba way isdilayeen. Haddana waa kuwaas wada dhalaya. Hadday isneceb yihiin, maxay isu guurguursadaan? Maxay isu wada dhalayaan haddana oo raaway raafigay raayaa isugu wada yihiin hadday isneceb yihiin? Waa dad waalan. Marka calaa kulli xaal nacaybkana la iska daaya, hala iscafiyo. Bisha cafiska, bisha waxaa la yidhi mataqaana Shabcaan, Ilaahay laba qof uun ma cafiyo, inta kale ummadiisa waa cafiya. Qof muslina qof neceb oo xiqdi iyo nacayb iyo xumaan ma cafiyo. Qofka mushriga ah ee Ilaahay wax la wadaajiyana Ilaahay ma cafiyo, inta kale ummadiisa Ilaahay waa cafiya. Marka nacaybka iska daaya, nacayb waxba ku dhaaga qof muslina oo walaalkaasa. Oo maanta markaad dhul shisheeye marayso, qofka ma oranaysid yaa tahay, waxaad dhahaysa ma Soomaali baa tahay, ma oranaysid ma qoladee tahay. Markaad aragtid meel cidla oo yacni dee ajnabi keliya joogo, qofka Soomaaligaad ku farxaysa, ma Soomaali baa tahay, wax kale ma xusuusanaysid. Markaa Soomaali waaliday naga daaya, nin walba degaankiisa ha dhisto inta uu wax khayr qabo, dowlad khayr qabta inoo imanayso, maxaa la yidhahdaa, si uun adduunku noqonay. Nin walba degaankiisa ha dhisto, qaylada iyo buuqa iyo dhiikarka ha la iska daayo. Intaad qaylinaysid hal geed beer, wax kale xoogaaga iyo qayladaada ku bixi oo wax ku anfacaya. Marka insha Allah faraj khayr qabaan, insha Allah la macaag.
Aamin abti, aamin, aamin, jazaak Allah khayr. Waayahay, waa hagaag. Waan gartay. Sug, abwaankii baan soo qabanayaa. Okay, sug haddaa balkan adkaysan kari waayey.
Abti.
Haa.
Iwan abti macaan, see tahay?
Madigiiba kaan ka baxa aaladii.
Waa anigii abtii wara, see tahay?
Marka waxaan leeyahay saakaynu kusoo gabagabaynaa sidaa. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo
Power off.